Magacayga aniga waa Xasan Cabdikariin Warsame. Isagana waxaa la yidhaha walaalkii, waxaa la yidhaha Mahad Cabdikariin Warsame. Ninkan waa nin ila dhashay, wuxuu jira 48 sano. Waxaa hay jirtay hooyo. Hooyo way dhimatay muddo laga joogay 6 sano dhimatay hooyo. Aniga hooyo hay jirnay, anigu marka igu soo wareegay 48-daas sano jirnaa. Waxaa caafimaadkiisa anugu aan xasuusanahay 4 sano miya 3 sano qiyaastii meelahaas. Anagoo ilmaa kolley lugiga gacna soo jiiska ah yaryar maan xasuustaa. 45 sano cimrigiisa ka mid a sidaan u ah. Dadkuna hadda waxay iska ahayn dad reer miyiga oo iska danyara, macnaha wax caafimaada oo lagula tacaala ma jirto. Macnaha xoogaa reer miyinimana waa keenaysay oo dadku miyiga u badnaayeen, dhaqaale yarina way keenaysay oo dhaqaalo maana u awoodin. Marka hadda markii Haraaliyan degenin meel la yidhaha magaalo Caado ka mid ah, xaafadda Haraaliya la yidhaha, hooyo markay dhimatay aan soo raray, halkaan soo dejiyey, xaafaddaana keena.
Marka maxaa is leedihiin haddaad tusaale xitaa dhakhaatiir weydiiseen ama aad xaaladiisa ka warbixiseen, maxaa is leedahay xanuunka ayaa waa muxuu yahay?
Wallahi xanuunka haya waa cudur kulli caafimaad waa dhaqaatiirta ka warbixin kartaa. Kulli waa uun xanuunsan yahay, inuu xanuunsan yahay un dareemi karaa. Dhakhtarna weli maba loo geynba. Shalaa nimankaan laa qeyrsiiyey ay u keenaan nin dhakhtara. Ninkii wuxuu yidhi, dhakhtarkii wuxuu yidhi iskaan u baahan yahay madaxa horta marka koowaad waa in iskaankaa la saaraa, kabacdina markaas mid guud la saaro oo lala socdo xaaladiisa. Horta marka koowaad meeshii laga bilaabay iyo xanuun culayska saara maskaxdiisa waa in iskaan maskaxa la saaraa.
Ilaa hadda idinku ama waqtigaas weli goob caafimaad ma
Wax goob caafimaad oo aan geynin ma jirto.
Marka ma dhimirkuula iyo maskaxda ma naafo kalaad hayda meesha ma istiraadeen ma?
Horta lugtiga gacantan waa leeyahay, waa meesha laga soo maagay. Lugtiga gacanta midigta kow waa meesha laga soo maagay. Sanadba sanad ka dambeeyana waa soo liidanaya ilaa uu heerkan gaaray. Waxaan anugu isleenahay waa maskaxda, waa wax arrin dhimirka weyn, saasaan aaminsanahay macnaha.
Marka 48 sano miya?
48 sano jira.
44 sano ka mida waa
Waa sidaas u ah, waqtigiisa noocaas ku qaatay.
Marka maxaa dhakhtarkii shalay loo keenay? Marka wuxuu yidhi scan marka hore maskaxda u
Iskaan haa, marka ugu horeyda waxaa laga bilaabayaa ninkan howshiisa iskaan maskaxda.
Ilaa hadda ma isku daydeen inaad goob caafimaad u qaadaan?
Ma aan hadda jeebkan aan la tashayn, ma aan awoodin, ma aan awoodin.
Marka dadka muslimiinta ku dhegaysanaya oo ku daawanaya, maxaa baaqa u jeedinaysaa si ninkan xaaladiisa caafimaad in loola tacaalo?
Waxaan u jeedinayaa dadka muslimiinta iyo dadka Soomaaliyeed iyo dhammaantood, ninkaas oo u jeedaan waa nin xanuunsan, tabar uma hayo. Dadna anaa kala dhashay siisaba, inay ii kaalmeeyaan wixii macnaha ay u qaban karaan si aan ula quusto, macnaha meel caafimaad aan ugu quusto, inay igu taageeraan macnaha aan ka codsanaya.
Waa tahay, lambar dadkii waxay caawin ku awooda ay kugu caawiyaan, bal dadka la wadaag.
Lambarka anugu aan hadda leeyahay oo Hormuudka waa lambar 8 77 25 15.
061 ka bilow.
Lambarka hadda aan leeyahay anugu aan isticmaalo waa lambar Hormuud ah, waa 0.
Eberta ka reeb, 6 1.
Waa 616 77 25 15.
Cuntada ka warran marka.
Cuntada waa ma cuno cunto, wuxuu cabaa caano, wix sharaaba.
Wuxuu cabaa kaliya?
Wuxuu cabaa, haa. Maya, bariiska waxaa la yidhaha, shayga bariiska la yidhaha labada cunto uu ka cuno, labada cunto. Maya, hilib iyo wax oo bur daqiiqa ma afkiisa ma saaro, digirta sidoo kale, waxyaalahaas ma cuno.
Biyo iyo caano waa cabaa.
Biyaha iyo caanaha iyo shaah waa cabaa, hadayse qabow ahayn, wixii qabow ma isticmaalo, waa caadi caadi.
Intaan laga soo tago hadda xaaladan haysta oo ujeednaa, xanuuno mararka qaar si gooniye u qabto oo la dhaco ma jiraan?
Ma suuxdin iyo ma laha, sidaas sidaa mujada u yahay noocaas wey. Waxa u dheeriya ma hadlayo, qaylo qayla u dheeri, wuu qayliyaa dariska oo dhan iyo waa isku soo baxaya, gurigaan garaacaya, waa isagaa jiingadaha duleelshay gurigan, waa qaylinayaa. Hadda waxaan ku caawiyaa kiniini madax dejiya oo anigu aan iska dalbaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan maalin dhoweed wiil ayaa lacag inta ii soo diru yiri dadka masaakiinta oo liita ugee. Qof yaqiin ayaa ii soo keenay ninkan lacagtiisi aan ugu qayqaybiyo dhowr qof oo iska dadka baahana. Maalintaasaan arkay, waxaan ka qaaday video aan teleefonkayga uga qaaday.
Dadaan aqiin oo qurbaha jira ayaan u diray. Dadkii ayaa wax soo aruuriyey, waa iigu soo dhiibeen. Ummadda muslimiinta ayaan waxaan uga baryaynaa wixii caawin kara oo Ilaahay hortiis u caawin kara. Ninkan isbitaal lama geyn weligii, sida la ii sheegay. Nin yacni hadli kara oo ama xanuunkaas ay haya dhihi karana maaha, gaaja ay haysan nin dhihi kara maaha. Waa nin kaadidii iyo saxaradii caadi nin dhabarka ku sido oo laga dhaqayo 24 saac. Marka dadka muslimiinta oo waxhaysta, qof walba Ilaahay hortiis inuu caawiyo ayaa ka codsanaya. Lacag yaraa la iigu soo dhiibay, walaalkiis oo ag fadhiya ayaan ku wareejinay. Waa $600. Waa tanaa, iga qabo, iska tiri. 600 ma tahay? Ma iga haysaa? Walaalaha muslimiinta oo waxhaysta ayaa waxaan ka codsanayaa ninkan iyo dadka la midkaa wixii muslimnimo ay ku tari karaan. Dad badan oo baahiyo gooniya qabaa jira, sida ninkan oo kale, in la caawiyo oo wax lagu sadaqaysto. Waa dadka sadaqada ku baxdo. Marka aniga waxaan dhihi lahaa ninkan walaalkiisa isagaa haya nambarka, isagaa u ciidana, isagaa garabka ku wada. Nambarkiisana wuu sheegay in loogu soo diro wax alla wixii loo soo diri lahaa.
Bismillaah, alxamdulilah. Inta walaalkay Maxamuud uu sheegaan rabaa wax yar inaan ku daro oo ku saabsan ninkan xanuunsan. Arkitaanka kabacdi, walaalaha muslimiinta ah oo zaciimka ah oo sadaqada jecel xoogaagii yaraayo ay u soo dhiibeen oo lagu wareejiyey, waxaa dheer oy ii sheegeen inay xoogaa yaroo kale u hayaan, insha Allah ayna soo diri doonaan. Waxay awal nagala tashadeen oo aan ka wada tashanay oo qorshaheennu u ahaa in aan la quusanno, annagu aan isbitaalla geyno, isbitaalka kala quusanno, wixii islaamkana loo dhex galo, wixii sadaqa iyagu ay soo dhiibtaan, wixii ay ka awoodaan qof waliba. Shalay ditoorka dhakhtarka magaaladan keennay oo la kulmay, wuxuuna nagula taliyey in loo qaado ama Xamar ama Hargeysa midkood oo iskaan maskaxda ah laga soo saaro. Alxamdulilah, annaga awooddaas hadda aan ku baxno ma lihin oo waqtigaa nagu socda, laakiin waxaan kala hadalnay walaalkiis Xasan inuu asagu la soo quusto, walaalaha zaciimkaana lacagtaas hadda wixii kaloo ay hayaanna ay soo diraan, inta kale oo islaamka ahoo walaalaha ahoo iyaguna u baahan inay wax ku sadaqaystaanna ay ku soo sadaqaystaan. Xasan waa walaalkiis, asaga ka yar, asaga gacanta ku haya, asagaa mas-uuliyaddu saaran tahay. Wax hadda anagu aan ka qaban karno, haddii Gaalkacyo oo kale ay iskaanka laga helo, waa laga yaabaa inaan gaari ku qaadno, aan geyno oo meesha aan geyno ama diyaarada waxay noqotaba. Laakiin Hargeysa iyo haddii ay noqoto iyo Muqdisho, meel hadda anagu aan aadi karna ma aha. Kolley walaalkiisa insha Allah ka mas-uula. Waxaan codsanaynaa oo islaamka sadaqada jecel ka codsanaynaa in ay u gurmadaan. 46 jir, 48 jir, weligii 42 sano ayuu xanuunsanaa, 44 sano, intaasna uusan wax isbitaala iyo wax caafimaada uusan helin. Waxyaalaha shalay aan ka faa'iiday waxaa ka mid ah in xilligii xanuunkan uu ku yimid hal mar xanuunka kuma fariisan, sanadba sanad ka dambaysa, sanadba sanad ka dambaysa uu soo xumaanaya, xaaladiisu ay gadaal ka soo xumaanaysay. Ilaa haddana waxyaalahan hadda aan sheegayno iyo wuu fahmayaa ninka, maskaxdiisu waa nooshahay, ma aysan dhimanin. Marka waxaan qabaa in au yahay nin lala tacaali karo insha Allah. Waxaana dhakhtarku uu nagula dardaarmay inaan ka bilowno in maskaxdiisa iskaan la saaro. Waxaan leeyahay waayaalow, lambarka Xasan wix aad u awoodaan ku soo dira insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Midaan ka iloobay, wheelchairkii lagu jiidi lahaa ayaan ka iloobay. Ninkaasi noo sheegay wheelchairkaas in loo gado haddii.
Ha, waxaan kaloo u baahannahay, ninkan nin soco kara maaha, waa nin tunka lagu qaado. Wheelchair ayaa loo baahan yahay, gaari cuuryaan oo ninkan lagu qaado.
Oo isbitaal u baahdo, haddii meel gaari lagu qaadayo, haddii meel kasta lagu qaadayo, haddii magaalada meel la geynayo, wheelchair u baahan yahay. Insha Allah haddii inaad ka qayb qaadatiin dhammaantiin, walaalaha mutadawiciinta hoo sadaqada jecel ay waxa ay ka dhiiban karaan ka dhiibtaan. Wabillahi towfiiq, salaamu calaykum.